بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Baabul xaydi ayuu yidhi sheekhu, caadada dumarka baabkii ka hadlayey. Haadaa mowducuhu bay ka dhigan tahay meeshani, meeshii lagaga hadlayay wey. Marka sheekhu wuxuu ka hadli doonaa xaydka oo caadada dumarka, istixaada waxa la yidhaahdo oo dhiigga dhabar furanka ee dumarka ku dhaca, nifaas oo dhiig dhalmooda, saddexdaa dhiig oo dumarka ka yimaada ayuu ka hadli doonaa. Caadada waxaa la yidhaha xagga isdilaaxa xayd waxaa la yidhaha asayalaan, wax dureera. Carabta waxay tidhahdaa xaadat ishajaratu idaa saala samquhaa, geedkii ayaa dureeray marka yacni uu dhaacaankiisu ama dhuuxiisu uu saa u qulqulo. Waxay kaloo yidhaahdaan xaada alwaadi idaa saala, markuu webigu soo rogmado, togu markuu soo rogmado, iyadana waxay dhahaan xaada alwaadi. Marka xayd xagga luqada Carabta waxaa lagu yidhaahdaa qulqul, wax saa u qulqulo. Xagga isdilaaxa fuqahada waxaa la yidhaha damu jibilatin yakhruju min aqsaa raximi lmar'ati bacda buluugiha calaa sabiili sixati min gayri sababin fii awqaatin macluuma. Waxaa la yidhaha dhiig oo dabeecaddu ay keentay, dabeecadda saliimka ee caafimaadka qabta, yani miduu cudur ma keeno caadada. Wuxuuna ka soo baxaa min aqsaa raximilmar'ati, haweeneyda ilmagaleenkeeda yani xaggiisa sare ayuu ka soo baxaa, bacda buluuqiha, markay qaangaadha kabacdi unbuuna yimaadaa dhiigga, calaa sabiili sixati, iyadoo caafimaad qabtuuna soo baxa, min gayri sababin, sabab la-aan, fii awqaatin macluuma, waqti la yaqaana ayuuna soo baxa. Kaa waa xagga isdilaaxa ayaa lagu yidhaha caado dhiigga noocaasa. Istixaada maxaa la yidhaha iyada? Iyada waxaa weeye damu cilatin yasiilu min cirqin min adna araxim yuqaalu lahu alcaadil. Waa dhiig ay cillo keento, dhiigga oo dhabar furanku istixaadada la yidhaha. Wuxuu ka soo baxaa xidid ku yaala ilmagaleenka dumarka afkiisa soke ku yaala ayuu ka soo baxaa, oo magaciisa la yidhaha alcaadil, sida xadiidka lagu sheegay. Nifaas, dhiig dhalmoodka inagu aan dhahno, maxaa la yidhaha isaga? Huwa addamu alkhaariju bacda firaaqi raximi min alxamli. Waa dhiigga dumarka ka yimaada markuu ilmagaleenku faaruq noqdo oo ilmuhu yimaado ka bacdi, dhiigga yimaada ayaa la yidhahaa nifaas. Maxaa baxay? Dhiigga oo markay foolanayso ka yimaada, kaa nifaas lama yidhaahdo, salaad iyo waxba loo deyn maayo. Dhiigga markuu ilmuhu soo baxayo la socdana isagana nifaas lama yidhahdo, laakiin markuu ilmuhu yimaado kulligii wada yimaado kabacdi dhiigga yimaada ayaa la yidhaha nifaas ayaa la yidhaha. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Aan bilowna marka kitaabka aan bilowna. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, eebba raalliha ka noqde, anna Faatimata binti Abi Xubaysh, gabadhii la odhan jiray, saxaabiyadii la odhan jiray Faatima bintu Abi Xubaysh, kaanat waxay ahayd tustaxaadu, mid oo shuban uu ku dhaco dhiigga dhabar furanku. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa deedna wuxuu yidhi: ina dama alxaydi, dhiigga caadadu, damun aswadu, waa dhiig madow, yucrafu, waa la garan oo dumarkaa yaqaana. Fa idaa kaana daalika, marka dhiigga noocaasa uu la helo, fa idaa kaana, fa idaa wujida, marka la helo oo adi lagaa helo, daalika, dhiigga noocaasee madow, fa amsikii, ka joogso, cani salaati, salaada oo ha tukanin. Faidaa kaana alaakharu, faidaa kaana, faidaa wujida alaakharu, dhiigga kale oo madowga aan ahayna midabka kale leh haddii la helana, fatawada-ii, weysayso isagoo iska socda, wasallii, tuko, Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud waannasaa'iyu, wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibbaan waalxaakim, wastankarahu, waxaa inkiray Abu Xaatim, sheekha la yidhaah ayaa isagu ayaa inkiray. Ayib, xadiidkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Allahuma salli calaa Muxamed. Intayna horta xadiidkan aynaan gelin, ka kalena waa la macnee, aan isagana raacina hal mar, aan deedna yaan wada sharxayna. Wa fii xadiidi Asmaa, gabadha Asma la yidhaah xadiidkeeda waxaa ku sugan, binti Cumays, cinda Abi Daawuud, Abu Daawuud suu kitaabkiisa ku qoray: waltajlis, ha fadhiisato, fii mirkanin, baaf ama tashti, nima suu u yaqaanaba. Fa idaa ra'ad, markay aragto, sufratan, dhiig oo yacna boore ah, madow iyo yacna muxuu cadiin isku jira ah, fowqal maa'i, biyaha dushooda markay ay aragto, faltakhtasil, ha qabaysato, liduhri waalcasri, casarka iyo duhurka, guslan waaxidan, qabays keliya. Wa takhtasil, ha qabaysato, lilmaqribi, maqribka iyo walcishaai, guslan waaxidan, yacni qabays keliya. Wa takhtasil, ha qabaysato, lilfajri, salaada subaxna, guslan, qabays. Wa tatawada, ha weysaysato, fii maa beyna daalika, inta u dhaxaysana ha weysaysata, ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka hore markaan eegna, Caaisha waxay tidhi gabadhii la odhan jiray Faatima binta Abi Xubaysh ayaa dhabar furan qabtay. Nabigaa deedna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dhiigga caadadu waa dhiig madow, waana la yaqaanaa, ee markaad aragta salaada ka joogso. Dhiigga kale ee nooca kaloo ama casaanka ah ama booraha ah markaad aragtana, oo midabka kale madowga aan ahaynana, markaa weysayso oo salaada tuka, ayuu yidhi. Xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa gabadha dhabar furanku uu ku dhaco dhiiggii. Horta dhiigga oo dhabar furanka waxaa la yidhaahdaa markuu dhaafo caadada xaddeeda. Matalan caadada maxaa ugu badan oo dumarka uu hayo? 15 maalmood. Markuu 15 maalmood dhiigu dhaafo, markaa waxaa la odhanayaa waa dhabar furan. Markaa 15 maalmood markuu dhiiggii dhaafo oo uu iska socdana, gabadhii ayna daahir noqonaynin oo aan la kala garanaynin dee muxuu ahaayey dhiiggani noocuu yahay, laba midun bay noqonaysaa. Gabadhani inay dhiigga kala soocayso oo markii la weydiiyo ay odhanay la yidhaahdo: dhiigga bal ka waran, ma hal midab unbaa mise waa laba midab? Maya, waa laba midab. Kol hadday tidhaahdo waa laba midab oo kani intaasuu ihaynayaa, kana intaasuu ihaynayaa, ilaan dhiiggii wuu iska socdaa, qofkii waa qof xanuunsanaya. Hadday sidaa tidhaahdo, waxaa laleeyahay dhiigga adag ee xoogga badan waxaa weeye waa caado haddii shuruuddiisii laga helo. Dhiigga kale ee khafiifka ana waa shuban. Saas yacna tamiisteedaa loo xukumayaa, iyana kala soocideeda ayaa loo xukumaya. Oo mathalan dhiigga oo madow, sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kolba dhiigga xoog badan ee midabkiisu ama madowga yahay, midka uraya, midka adag, kaas ayaa caada ah, midka khafiifka ana waa shuban. Marka waxaa laleeyahay kaasi intuu ku hayo madow waxaa weeye caado kasoo qaadoo salaadii ka joogso. Kaa markuu dhammaado oo kii kaloo khafiifka ahaa uu bilowdo, daahir baa tahay, waa inaad qabaysato, deedna muxuu ahaaye aada weysaysato, dhiigga waxaad saad u joojin karta aada u joojiso, deedna isagoo iska socda aad iska tukato. Yacni daa'imulxadath baa la yidhaahdayo, waxay la mid tahay markaa qof kaadi ka socoto aan joojin karin oo kale, yacni wuu iska tukanaya. Markuu waqtigu galo unbuu weysaysan, meeshii wuxuu ku xidhi karana wuu ku xidhi oo wuxuu ku joojin karo, deedna markaa deedna wuu iska tukanaya. Marka xadiidkan macnihiisu waa sidaa: gabadhii hadday dhiiggii kala soocayso, dhiigga oo adagna maalin iyo habeen 24 saac uuna ka yarayn inta uu hayo, oo inta caadada dumarku haysa inta ugu yara, 15 maalmoodna uuna ka badnayn oo inta caadada ugu badana ahee, waxaa la odhanayaa dhiigga oo adag waxa weeyaan waa caado oo salaadii baad ka joogsan. Kaa khafiifka markuu bilowdana waxa weeye waa shuban oo isagoo ku haya intaad markuu kaa joogsada, markuu dhammaado kan adag intaad qabaysato ayaad weysaysanaysaa, salaad tukanaysaa. Laakiin qabaysku waa hal mar keliya. Marka kaa adag uu joogsaday unbay qabaysanaysaa, laakiin inta ka dambaysa way weysaysanaysaa, salaad kasta way u weysaysanaysaa, salaad kasta, maadaama dhiiggii uu iska socdo. Dahaaradeedu waa dahaaratu daruura, Ee dahaaro oo kaamila ma aha. Saa darteed qabaysku isagu waa mar keliya, laakiin weysadu way u weysaysanaysaa. Marka xadiidka macnihiisu waa saas. Macnihiisu waa sidee? Gabadhii dhabar furanku ku dhacay ee dhiiggii kala soocaysa, dhiigga adagna uuna ka yarayn caadada intuu dumarka haya inta ugu yar oo ah 24 saacadood, uuna ka badnaynna inta dumarka uu hayo inta ugu badan oo 15. Shuruudda haddii dhiigga adag laga helo, waxaa laleeyahay dhiiggaa adagi waa caado, dhiigga khafiifka ana waxa weeyaan waa shuban, oo markaa salaadii waa tukanaysaa, qur-aankii waad akhriyaysaa, ninkii wuu la mucaamaloon karaa sida raajixa haddii dhib meeshii uun ka imanayn. Saasaa la odhanaya adoo daahira yacni ayay la mid tahay. Xadiidkan kugu celiya marka xukunkiisu waa kaas: gabadhii dhabar furanku ku dhacay, dhiiggana kala soocayso oo dhiiggii laba nooc uu yahay, waxaa loo xukumayaa tamiisteeda, oo dhiigga adagna waa caado, dhiigga kale khafiifka ana waxa weeyaan waa shuban, oo salaadii bay tukanoo fakaanamaa iyadoo daahira weeyaan. Can Caaishata radia allaahu canha ana Faatimata binta Abi Xubaysh kaanat waxay ahayd tustaxaadu, tii oo la shubo oo dhiig laga shubo oo dhiig bay yacni ka shubmaysay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigaa deedna wuxuu yidhi: ina dama alxaydi, caadada dhiigeedu, damun waa dhiig, aswadu oo madow, yucrafu waa la garan oo dumarkaa garanaya. Faidaa wujida, haddii la helo daalika dhiiggaa madow intuu joogo, fa amsikii ka joogso cani salaati salaata. Faidaa kaana alaakharu, ka kale khafiifka hadduu yahay, fatawada-ii weysayso, yani intaad qabaysatay kabacdi baa meesha ku jirta, fatawada-ii weysayso, wasallii tuko. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wannasaa'iyu, wasaxaxahu Ibnu Xabaan ayaa saxiix yeelay, walxaakimna wuu saxiix yeelay, wastankarahu Abu Xaatim, isagu wuu inkiray oo wuxuu yidhi xadiidku maaragtay sax ma ahaa. Wa fii xadiidi Asmaa binti Cumays, gabadha la yidhaha, cinda Abi Daawuud waxaa la wariyey xadiidka: waltajlis, ha fadhiisato. Yani xadiidkii horey yay isla macno yihiin. Gabadhii wuxuu yihi, wuxuu kan waxaa lagu daray kol hadday dhiiggii kala garanayso oo dhiig adag iyo dhiig khafiifa uu yahay, oo ka madoowa adayg, ka casaanka ana waa khafiif, saas oo kale. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si ay u garato dhiigga khafiifka iyo midka adag, si ay u kala garato, waltajlis ha fadhiisato, fii markanin, baaf ha dhex fadhiisato, baafkaa deedna dhiiggii ha kusii dayso, biyana ha ku shubto. Deedna markaasay dhiiggii kala garanaysaa inuu yahay dhiigga hadda haya inuu yahay dhiiggii adkaa iyo dhiiggii khafiifka ah. Waltajlis ha fadhiisata, fii mirkanin, baaf ama tashti nibasuu yaqaan. Fa idaa ra'ad, hadday markay aragto, sufratan, yacna midabkaa sufrada ah, Soomaaliga booraha dhahno, yacni madow khafiifa sufraha. Fa idaa ra'at sufratan, hadday aragto, fowqal maa'i, biyaha dushooda, haddii dhiiggii uu midabkaa yeesho khafiif weeye, faltakhtasil ha qabaysato, lilduhri waalcasri guslan waaxidan, qabays keliya. Watakhtasil ha qabaysato, lilmaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishahana, guslan waaxidan, qabays keliya. Watakhtasil ha qabaysato, lilfajri, salaada subax, guslan qabays. Watatawada ha weysaysata, fii maa bayna dalika. Xadiidkanna muxuu inoo sheegayaa? Xadiidkan laba xugun ayuu sheegayaa. Xukunka koowaad waa kii hore oo kale, oo haweeneyda dhiiggii kol hadday kala soocaysa midka khafiifka ah iyo midka kale, waxaa laleeyahay midka khafiifka ah waa shuban ee qabayso hal mar un qabayso oo deedna weysayso salaadii tuko. Intuu ka adag ku hayana dee waa caado weeyaanoo salaadii baad ka joogsan. Kii horuu la macnaya, laakiin muxuu kaga duwan yahay kani? Wuxuu sheegay in saddex jeer maalinkii ay qabaysanayso shanta salaadood, duhurka iyo casarka hal mar ay u qabaysan, oo masalan duhurka ayay dibdhigi, casarka markuu soo dhow yaho in yar un uu ka hadhay ayay qabaysan, markaasay duhurka tukan, markaasay casarkuna markuu saa u gala tukan. Sidoo kale salaada maqrib iyadana ayay dibdhigi, markii cishuhu in yar ka hadhay ayay qabaysan, markaasay maqribka tukan, cishahana way tukan. Salaada subaxna iyadana way u qabaysan. Saddexdaa qabays, shanta salaadood saddexdaa qabays bay la iman, oo duhurka iyo casarka oo hal qabaysa, maqribka iyo cishahoo hal qabaysa, iyo salaada subaxoo hal qabaysa.
Xadiidkani inay saddexdaa jeer qabaysan, shanta salaadood inay saddex jeer qabaysan ayuu sheegaya. Intaasuu la dheeriyey xadiidka kale. Marka xadiidkani, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, sidaa sheegaya ra'yigaa waxaa qaba jamaacatun min asaxaabati wataabiciin, koox ka mid a asxaabta nabiga iyo taabiciinta ayaa xadiidkan qaatay, laakiin jumhuurulculamaa xadiidkan mayna qaadanin. Maxay yidhaahdeen? Yacna mar keliya ayay qabaysanaysaa. Maxaa yeelay sida oo ku soo arooray, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, sida oo saxda ah waxaa weeyaan ee jumhuurulculamaa ay qabaan hal mar keliya qabaysan oo marka uu dhiiggii sidaa yani uga go'o. Marka xadiidka culimadu mayna qaadanin, jumhuurulculamaa, aimada afarta iyo jumhuurtu mayna qaadanin inay salaad kasta yacno ay u qabaysanaysa, laakiin waxaa qaba qeyb ka mid a asxaabta iyo taabiciinta ayaa qabaa. Wa can Xamnata binti Jaxshin qaalat: kuntu ustaxaadu xaydatan kabiiratan shadiidatan. Gabadhaa la yidhaha Xamna binti Jaxshi waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ustaxaadu waan shubmi jiray, xaydatan caado, kabiiratan oo weyn, shadiidatan oo daran. Fa ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu imid, astaftiihi anigoo fatwo weydiinayo oo xukunkan dhiiggan socda xukunkiisa weydiinaya, inaan salaaddii ka tegi, inaan la imanayo. Fa qaala wuxuu ihi nabigu: inamaa hiya rakdatun, waxaan shubanka ihi waxa weeye waa haraati oo min ashaydaani, shaydaan xaggiisa ka ahaatay. Fataxayadii, caadoo, bimacnaa inaad caado leedahay kasoo qaad, 6 ayaamin, 6 maalmood, ow 7 ayaamin, ama 7 maalmood, oo inta dumarku sida qaalibka ah caadadu ay haysaa. Huma iqtasilii, qabayso markaa kabacdi, dhiiggiyoo socda iska qabayso. Markuu aada 6 maalmood joogto ama 7 maalmood qabayso. Fa ida stanqa'ti, markaad isnadiifiso, fasallii tuko, 24 ow 23, 24 maalmood ama 23 maalmood. Masalan haddii aad ka soo qaaday caadadaada 6 maalmood, 24-ka maalmooda bisha ka hadhay, haddii caadadii aad ka soo qaaday inay toddoba uun ku haysa, 23-ka maalmooda bisha ka soo hadhay tuko ayuu yihi nabiga caleyhi salatu wasalaam. Wasuumii soom, wasallii tuko, fa ina daalika kaasi yujziuki wuu kuu gudaya. Wakadalika fafcalii, sidaasoo kale uun samee bilaha kalena, kamaa taxiidu nisaa, sida dumarku ay u caadoodaanee qaalibka u ah. Fa in qawiiti, haddii aad awoodo, calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigto adduhra oo wa tucajilii, aad soo dedejiso alcasra, huma takhtasiliina, aad qabaysato, xiina tadhuriina, markaad isnadiifinaysa aad qabaysato, oo wa tusalliina, aad tukato adduhra waalcasra jamiican, iyagoo wada jira aad tukato, jamac oo suuri ah, huma tu'akhiriina, inaad dib dhigto almaqriba, maqribka, wa tucajiliina alcishaa, cishahana aad soo dedejiso, huma takhtasiliina, aad qabaysato, oo watajmaciina, aad jamciso bayna salaatayni, labada salaadood, maqribka iyo cishaha, fafcalii samee. Wa takhtasiliina, waad qabaysan, maca subxi, subax, wa tusalliina, waa tukan intaad qabaysato. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa haadaa acjabu lamrayni, labada arrimood midda aan jeclahay weeye, ilaya aniga, acjabu lamarayni, labada amar ka i cajab gelinayeen jeclahay weeye, ilaya aniga. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey alkhamsatu ila Nasaa'iya mooyeen. Wasaxaxahu Atirmidiyu baa saxiix yeelay, waxasanahu Albukhaariyu, Bukhaarina isagana xadiidka wuxuu yidhi waa xasan yacna ayuu yidhi. Ayib, xadiidkanna waa sidee? Xadiidkan, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, xukunkiisu waa sidee? Horta xadiidka dee sheekhu kitaabka xifdi buu ugu talagalay, saa darteed inta xukunka ka khusaysa unbuu soo qaaday. Laakiin markii gabadhu ay fatwada weydiisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Abu Daawuudkiiyo uu ugu yaalo, wuxuu bilowga nabigu u yidhi: sa'aamuruki biamrayni ayahumaa facalti ajza'a canki min alaakhari, ayuu yihi nabiga caleyhi salatu wasalaam.
Waxaan ku farayaa laba arrimood oo midii aad samaysaba ay kugu filan tahay, ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka labadii arrimood halkan bay ku wada jiraan. Arrinta koowaad oo gabadha nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu faray waxa weeye in dhiiggii wuu iska socdaa, in 7 maalmood inay caado leedahay bisha ay ka soo qaado ama 6 maalmood, oo sida dumarka inta qaalibka ee caadadu ay haysaa. Marka 6-daa maalmood iyo 7 maalmood, markay 6-daa maalmood u dhammaato ama 7-daa maalmood ay u dhammaato, kolba midkii iyadu ay doorato, nabigu uu yidhi midkood uun qaado ayay maaragtay. Inkastoo culimadu ay dhaheen maaha khiyaar ma ahee, waa si kale weeye. Aduu kasoo qaad inay lix kasoo qaado ama toddoba kasoo qaado, sida xadiiska qor. Markii lixdaa dhammaato way qabaysanaysaa. Nabigu wuxuu yihi: "Thumma ikhtasilii", waad qabaysanaysaa. Kabacdi 23-ka maalmood ee bisha ka hadhay, haddii 7 maalmood ay caado kasoo qaaday ama afar, waxaan ujeedaa 23-ka maalmood ee ka hadhay, haddii ay kasoo qaaday, allahuma salli calaa Muxamed, haddii ay 6 maalmood kasoo qaaday 23-ka ka hadhay, hadday 4 maalmood, hadday 7 maalmood kasoo qaaday 23-ka ka hadhay bisha, hadday 6 maalmood kasoo qaadayna 24-ka ka hadhayna, daahir baad tahay. Waxaad kasoo qaadaa inaad daahir tahay. Hal mar marka ugu horeysa qabayso dhiigoo iska socda, deedna 24-kaaba salaada tuko, wixii kale la samayn jirayna samee. Marka taasi waa labada arrimood ee nabigu gabadha uu faray midood wey. Arrinta labaadna muxuu nabigu ku kordhiyey? Isla iyadii uun, arrintii iyada ahayd oo 6 maalmoodna bishii inay caado leedahay ay kasoo qaadi ama 7 maalmood inay caado leedahay ay kasoo qaadi, inta kalena inay daahir tahay ay kasoo qaadi, waa isla sidii. Laakiin maxaa lagu biiriyey? Inay saddex jeer qabaysanaysa shanta salaadood, oo duhurka iyo casarka hal mar ay wada qabaysanayso, intay duhurka dib dhigto ay isu dhoweynayso. Dibdhiga waxaa loo jeedaa jamac oo suuriya, aakhirka yani ay ka tukan. Marka intay qabaysato aakhirka ay ka tukan, deedna ay casarkana ay tukan. Cishaha iyo maqribkana hal mar bay qabaysanoo intay maqribka yara dib dhigto ee aakhirka ka tukan, intay qabaysatay aakhirka ka tukanoo markaasay cishahana isagana qabaysa, subaxana isagana qabays gaara. Yacni shanta salaadood saddexdaa qabays, duhurka iyo casarka oo hal qabaysa, maqribka iyo cishaho hal qabaysa, iyo subaxa oo hal qabaysa. Saddexdaa jeer haddaad awoodo oo aad heli karto had iyo jeer inaad sidaas samaysana, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu, saasaad samaynaysaa. Sidaasaana jeclahay buu yihi aniga ah oo maaragtay, wa huwa acjabu lamarayni ilaya, labada arrimood midda aan jeclahay weeye, ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka labada arrimood sidaa ula soco. Midi waxay ka bilaabanaysaa meesha uu sheekhu yidhi, nabigu uu yidhi: "Fain qawiiti calaa an tu'akhirii alduhra wa tucajilii alcasra", ayay arrinta labaad ka bilaabanaysaa. Waa isla sidii, waxaad samaynaysaa uun, yacni waxaa weeye saddex jeer baad qabaysan shanta salaadood oo sidaa nabigu yacni uu qeexay ah. Marka xadiidka macnihiisu waa sidaa weeyaan. Marka xadiidkan culimadu waxbay ka sheegeen, a'imadu saa darteed mayna qaadanin, culimadu mayna qaadaninoo sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo, sanadkiisa ayaa raawi oo daciifa ayaa ku jira, sida oo maaragtay Bayhaqi wuxuu yihi Cabdullaahi binu Maxamed binu Caqiil ayaa xadiidka la keliyoobay, wa huwa mukhtalafun fi lixtijaaji bihi, in la xujaystay isagana waa la isku khilaafay. Saa darteed aimadu mayna qaadanin xadiidka, yacni hal mar uun inay qabaysanayso ayay maaragtay ayay qaateen. Mustaxab yacno way samayn kartaa, laakiin waajib ma aha ayay yidhaahdeenoo waa daciif oo xadiid oo yacni la daliishanaya ma aha. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waxaaba loo jeedaa ha sida ayay yidhaahdeen. Yani markaan ka eegna dhinaca oo aan ka eegno, allahuma salli calaa Muxamed, dhinaca aan ka eegno qabayska, dhinaca qabayska marka laga eego. Ama dhinaca kalena iyadana waa daciif. Oo xadiidka waa sidee? Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa haweeneydii oo loo celiyey caadada dumarka xilligaa jooga ee iyada caadadeedii aan loo celinin. Eeg hadda xadiidka, oo muxuu xadiidka odhanayaa? Allahuma salli calaa Muxamed. Haddaad eegtaan xadiidka wuxuu odhanayaa: "Wakadalika fafcalii kamaa taxiidu nnisaa", ayuu yihi nabigu.
Sidaa samee sida dumarku ay u caadoodaan. Bimacnaa gabadhii markay arrinteedii ay isku qasantay, waxaa loo celiyey caadada dumarka wakhtigaa jooga, ee iyada caadadeedii looma celinin. Marka sida raajixii axaadiista saxiixa ay sheegeen in iyada caadadeeda loo celinaya weeye, ee caadada dumarka aan loo celinayn. Sidaa darteed xadiidka culimadu mayna qaadanin oo mayna ku camalfalin. Meeshaa nabigu uu yihi calayhi salatu wasalaam, inamaa hiya rakdatun min ashaytaan. Waa rakdo, waxaa la yidhaahdaa lugta oo lagu dhufto ama dhulka, ama maalan marka faraska ninku uu saaran yahay ama baqalka oo kale, labada cidhbood oo saa ugu dhufto ama lugtaba meel saa loogu dhufto ayaa rakdi ayaa la yidhaha. Haraati ama laad ama wuxuun yani cidhibtoo lagu dhufto ayaa rakdi asalkiisa ayaa la yidhaha. Marka nabigu wuxuu yihi inamaa hiya, shubanku, rakdatun min ashaytaan, yacni waa laad ama haraati oo shaydaan xaggiisa ka ahaatay. Marka ma xaqiiqaha? Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa waswaaska gabadha markay shubanku ku dhaco, shaydaanku uu waswaasinayo oo uu halmaansiinayo caadadeedii intii ay hayn jirtay iyo wakhtigay ku bilaaban jirtay bil walba uu halmaansiinayo oo waswaaska uu gelinayo, ayaa waxaa laga soo qaadayaa faka'anamaa sidii haraati uu haraatiyey oo kale. Saas darteed baa nabigu wuxuu yidhi waxaan ku hayaa inamaa hiya rakdatun min ashaytaan. Waxa weeye waa waswaas shaydaan uu ku waswaasiyeye. Kol haddii arrintii ay isku qasantay oo caadadii adiga ku hayn jirtay aadan garanaynin, fataxayadii 6 ayaamin ow sabcatan. Marka caadadii dumarka ayuu u celiyey nabigu calayhi salatu slam. Marka laakiin totally culimadu mayna qaadanin oo xadiidkan waa daciif, laakiin rakdatun macnaheedu saas yani ayay ku fasireen culimadu. Lafdigiisoo kale sidan Abu Daawuud uu wariyey oo mathalan markuu yidhi fain qawiiti calaa an tuakhirii alduhra wa tucajilii alcasra, sidaa aragteen qoladiina naxwada taqaana, thuma takhtasiliina ayuu haddana yidhi. Marka kutubta qaarkood maxay warinayaan oo Abu Daawuud aan ahayn? Thuma takhtasilii xiina tathuriina wa tusallii alcasra thuma tuakhirii wa tucajilii, oo yani waxa weeye walmacduufu cala almansuubi mansuub wa calaamatu nasbi xadfu nuun liannahu waa afcaalu khamsi, oo dee waxa weeye haweeney baa lala hadlaya, waa ficil mudaarico yani yaa ulmu'anathati almukhaadabati ay la xidhiidhsatay. Maxaa maaragtay calaamatu nasbe u noqon jirtay markay an gasho? Yani nuuntoo la gooyo, calaa an tuakhirii, deedna ku cadaf thuma takhtasilii xiina tadhuriina wa tusallii thuma tuakhirii wa tucajilii, yani saasuu siyaaqu keenaya. Laakiin sidan hadda inaga inoo qoran ayaa waxay ugu taallaa Abu Daawuudka ayay ugu taallaa, sidiibuu deedna sheekhuna ayuu ugu qoray oo iyadana ugu qoray. Marka xadiidka macnihiisu waa sidaa, laakiin waxaad la soconaysaa inayna ayna qaadanin culimadu, ayna qaadanin oo dacfiga darti ayna ugu camalfalin. Hal mar aan kugu celiyay. Wa can Xamnata binti Jaxshin waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi kuntu waxaan ahaa ustaxaadu, yacni gabadh oo caado oo la shubo, shuban uu ku dhaco, xaydatan shuban, kabiiratan oo weyn, shadiidatan oo daran. Fa ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu imid, astaftiihi anoo fatwo weydiinaya. Faqaala wuxuu ihi nabigu inamaa hiya rakdatun, xaalkaagu waxaa weeye haraati oo min ashaydaani ka ahaatay, bimacnaa waswaaskan iyo waxaan ku haya, saas ku fasireen. Qaarna waxay dhaheen yacni haraatidii dhab tahayd inuu shaydaan haraatiyey oo dhiiggan uu sabab u yahay ayaa dhici kartana, qaarna saasay dheheen, laakiin sidaa kale ayaa horaa ka xoog badan. Inamaa hiya rakdatun min ashaytaan, maxaa yeele xadiid kale nabigu wuxuu ku sheegay xidid oo la yidhi caadil, yacni inuu ka soo baxayo. Fataxayadii, caado, bimacnaa inaad caado leedahay ka soo qaad, 6 ayaamin, 6 maalmood, ow sabcatan, 7, yacno labadaa midun, bimacnaa dumarka kula da-da ah eegoo labadaa midun, saasay ka dhigan tahay. Ee khiyaar ma aha, ee dumarka markaa jooga unbay hadday sitatan tahayna. Fataxayadii 6 ayaamin, haddii dumarka xilligaa joogay adiga da-daadoo kale ah oo adiga aada isku nooc tihiin, ow sabcatan, haddii dumarka xilligaa joogo oo ama qaraabadaada ah, saasay ka dhiganta. Uma iqtasilii, qabayso markii 6daa maalmood ay dhammaato ama toddobada. Fa ida stanqa'ti, markaad aada isu dahirtood aada isu nadiifiso, fasallii, tuko, 24, 24 maalmood, ow 23 ama 23 maalmood.
Wasuumii, soon 24-ka iyo 23-ka, wasallii, tuko, fa ina daalika kaasi yujzi'uku, wuu kuu gudi. Wakadalika fafcalii, sidaa uun samee bilaha kalena, kamaa taxiidu nisaa, sida dumarku ay u caadoodaan ee qaalibka u ah. Marka caadadii dumarka ayuu u celiyey, xadiidkana lama qaadanin, waa inagii nidhi. Fa in qawiiti, haddaad awoodo, masalada labaadi waxa weeye adoo sidaa samaynaya meeshii hal mar un aad ka qabaysatay markii hore, uma ikhtasilii la yidhi. Fa in qawiiti, haddaad awooddo, calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigto, adduhra, salaada duhur, wa tucajilii, aad soo dedejiso, alcasra, salaada casar, oo duhurka aakhirka ee aad ka dhigto, huma takhtasiliina, aad qabaysato, xiina tadhuriina, markaad dahaaro qaadanayso, horaan uga hadalnay, wa tusalliina, aad tukato, adduhra waalcasra jamcan, adoo jamcinaya. Jamca waxaa loo jeedaa jamacoo suuri ah, macnaha intaad duhurka aakhirkiisa qabaysato, duhurkii tukadeedna aad casarkana raaci markuu waqtigiisu galo. Uma tuakhiriina, aad dib dhigta, almaqriba, maqribka, wa tucajiliina, aad soo dedejisa, alcishaa. Yani waxay ka dhigan tahay maqribka aakhirkaad ka tukan intaad qabaysata kadib, cishahana awalkaad ka tukan si hal qabays ugu filaado. Uma takhtasiliina, aad qabaysato, xiina tadhuriina, markaad dahaaro qaadanayso, wa tusaliina alduhra waalcasra jamiican, xaale ay yihiin hal mar aad tukato. Uma tuakhiriina, aad dib dhigta, almaqriba, wa tucajiliina alcishaaa. Uma takhtasiliina, aad qabaysato oo watajmaciina, aad jamciso, bayna salaatayni, labada salaadood, cishaha iyo maqribka. Haddaad sidaa awoodo, fafcali, iyadana samee. Wa takhtasiliina maca subxi, aad qabaysato, wa tusaliina, aad tukato. Qaala wuxuu yihi nabigu: wa huwa acjabu lamarayni ilaya, labada arrimood midda yani aan ugu jeclahay wey. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen intani hadalkii nabiga ka mid ma aha. Wa huwa acjabu lamarayni ilayada waa gabadha hadalkeedii, oo gabadha markay xadiidka warisay oo ay tidhi: kuntu ustaxaadu xaydatan kabiiratan shadiidatan, markaasaa nabiga u imid, markaasuu nabigu laba arrimood kala dooro i yidhi, oo inaad saddex jeer qabaysanayso shanta salaadood iyo inaad marka ugu horeyso un hal mar intaad qabaysata mar dambeba aadan qabaysanaynin, ayuu khiyaarkaasu isiiyey. Markaasa gabadhi waxay raacisay wahuwa, markay xadiidka warinaysa, wahuwa acjabu lamarayni ilaya, labada amar midka anigu aan jeclahay weeye ayay tiri. Labadaas khilaafkaasi kutubta way sheegeen. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wari ila nasaa'iya mooyeen, wasaxaxahu atirmidiyu, Tirmidi ayaa saxiix yeelay, waxasanahu albukhaariyu, Bukhaarina xadiidka wuxuu ku xukumay xadiid yaxna oo xasana inuu yahay yacna ayuu ku xukumay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, anna Umma Xabiiba binta Jaxshin, gabadha la yidhaha Umma Xabiiba, shakat ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam addama, nabigaa waxay u sheegatay dhiig oo inuu yacni dhiig ka socdo. Faqaala suubanuhu wuxuu yidhi: umkuthi, yacna nagow oo ha tukanin, qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki, intii caadadu ay ku xabaasi jirtay, huma iqtasilii, qabayso markaa kadib. Fa kaanat waxay ahayd takhtasilu tii qabaysata kula salaatin, salaad walba. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi: watawada-ii, weysayso, likulli salaatin, salaad walbana u weysayso. Wahiya riwaayadan liabi Daawuud wagayrihi bay u sugnaatay min wajhin aakhara, iyadoo wej kale ah oo wej kale laga warinayo. Ayib, xadiidkana waa sidee? Gabadha la yidhaha Umu Xabiiba ayaa nabiga waxay u sheegatay inay shubmayso. Markaa nabigu wuxuu u celiyey caadadeedii. Xadiidkani waa saxiix, waa saxiixulmuslim, waa midka aimadu ay qaateen. Gabadhii hadduu dhabar furan ku dhaco, gabadh hadda ka hor caadoon jirtayna ay tahay, caadadeediina ay xusuusata laba arrimood: xilligii caadadu ay ku dhici jirtay bil walba iyo intii maalmoodii ay hayn jirtay. Waxay tidhi: bil walba kowdeeda yuu igu dhici jiray, 5 maalmoodna wuu ihayn jiray. Anaa xusuusta labada arrimoodba, xilliguu igu dhici jiray iyo qadarkii uu ihayn jiray, labadaba waan xusuustaa. Haddii labadaa shardi laga helo, marka koowaad waa gabadh hadda ka hor caadoon jirtay gabadha shubanka ku dhacay. Laba, caadadeedii bay xusuusataa qadran wa waqtan, qadarka iyo waqtiga labaduba. Marka maxaa loo celinayaa? Caadadeedii. Maxaa la odhanayaa? Haddana caadadaadii un ku dhaqanoo xilligii uu kugu dhici jiray iyo intuu ku hayn jiray salaada ka joog, Intii oo caadadu hadda ka horba salaada ay kaa celin jirtay, haddana salaadii ka joogo, fadhiiso oo nagow oo yani cibaadadii ka fadhiiso caadada xaaraanta ka ahayd, oo salaadii iyo soomkii iyo dawaafkii ka istaag. Kabacdina markay dhammaato qadarkii qabayso, deedna maaragtay ee tuko oo maaragtay waa daa'im alxadath. Waxa weeye hal mar umay qabaysanaysaa, kabacdi allahuma salli calaa Muxamed ayuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Laakiin salaad walba way u weysaysanaysaa, salaad walba way u weysaysanaysaa. Uma iqtasilii. Marka siiqadan eeg, nabigu muxuu yidhi? Uma iqtasilii, qabayso markuu qadarkii tago. Marka masaladaasi maxay keenaysaa? Uma iqtasilii, qabayso, waxay keenaysaa inay hal mar uun qabaysanayso markuu dhiiggu go'o keliya, yacni ay qabaysanayso dhiiggii oon inuu iska socda, laakiin qadarkii caadadu ay hayn jirtay markay dhammaato bay kasoo qaadaysaa inuu ka go'ay, markaasay qabaysanaysaa. Marka qabayskaas inuu waajib yahay ayayna tusinaysaa, hal mar keliyana uu yahay oo halkaa marun, sida dumarku markay caado ka go'da ay u qabaystaan, saasoo kale unbay u qabaysanaysaa. Bukhaari wuxuu ku daray watawada'i likulli salaatin, salaad kasta u weysayso. Allahuma salli. Marka xadiidkan xukunkiisu waa sidaas, in gabadha caadada leh hal mar oo markii oo dhiiggii caadadeedii intii hayn jirtay markay joogto uun inay hal mar qabaysan, caadadeediina loo celinayo kol hadday xusuusato qadran wa waqtan buu ina tusanay. Kugu celiyo. Wacan Caaishata radia allaahu canha ana Uma Xabiibata binta Jaxshin shakat, waxay u sheegatay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama addama, dhiig. Faqaala nabigu wuxuu ihi: umkuthii, nagow oo salaada iyo ka joog wax kasta oo caadada aan ku habboonayn, qadra maa kaanat taxabisuki xaydatuki, caadadaadu intii ay ku xidhi jirtay, ku lug xidhi jirtay, ku xabaasi jirtay, intii caadadaadu ay ku xabaasi jirtay, bimacnaa markay caado intii ay ku hayn jirto oo kale. Uma iqtasilii, qabayso markaa ka bacdi. Shantii maalmood ay ku hayn jirtay, lixdii maalmood ay ku hayn jirtay, intaa joog. Uma iqtasilii, markaa kabacdi qabayso. Dhiigu haba iska socdee, dhiigoo socda qabayso. Fa kaanad waxay ahayd takhtasilu kula salaatin, marka salaad walba way qabaysan jirtay, salaad walba way qabaysan jirtay. Asxaabta qaarkood baa ku dhawow yidhi waa waajib, laakiin jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen waxay u qabaysan jirtay waa tadawuc, tadawuc weeye, amar la amray umayna qabaysan jirin. Maxaa yeeley nabigu wuxuu yihi uma iqtasilii, markuu dhiiggii muddadii aad joogto qabayso. Marka siiqadaasi maxay keenaysaa? Hal qabays ayay keenaysaa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy watawada'i, weysayso ayuu yihi nabigu, likulli salaatin, salaad walba, salaad walba waa inay u weysaysato. Maxaa yeele waa daa'im alxadath, sida qofka oo kaadida ay ka socoto kale lagu ibtileeyey, salaad walba yani inuu weysaysto. Wa hiya riwaayadan liabi Daawuud iyo wagayrihi ayay u sugnaatay oo min wajhin aakhara ah, yani wej kale ah. Wa can Ummi Cadiyata radia allaahu canha qaalat, Umu Cadiya waxay tidhi: kunnaa waxaan ahayn laa nacuddu, maanaa ku tirin jirin, alkudrata, calowga, iyo wasufrata, booraha oo bacda duhri ah, shay-an, shay oo min alxaydi amaanaa ku tirin jirin. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, wa Abu Daawuudna wuu wariyey, walafdu lahu, lafdigana Abu Daawuud baa iskale. Marka Umu Cadiya waxay tidhi xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiigga midabkiisu yahay sida ciidoo kale, kudra yani calow carada u eg, iyo midka sufra, booraha oo yani cadiin iyo madow isku jira, yani madow khafiifa ama buluuga aan dhahnoo kale, sufra oo laakiin maxaa shardiga? Bacda duhri, markuu intay caadadu naga go'do oy caadadii dhammaato oon daahir noqonno, markaa kabacdi haddii sufre iyo kudre la arko, yacni waa wuxuun iska oo biyo camal oo kale umaan ka soo qaadi jirne, yacni maaragtay qabays, yacni shay-anna maanaa ku tirin jirin, shay-an min alxayd bay u jeegtaa, yani caado maana aan ku tirin jirin. Marka bacdal duhri bay tiri, maxaa baxay? Caadada dhexdeeda, muddadii caadada, haweeneydii iyadoo caadadii ay hayso oo masalan 2 maalmood, 3 maalmood ay weli ku dhex jirto, ayaa waxay aragtay dhiiggii midabkiisu uu yahay alkudra, calow oo maaragtay ciidda u eg, ama asufra, mid booro oo maaragtay midabkiisu buluu yahay aragtay. Kaasi waa caado. Caadada dhexdeeda haddii kuwaa la arka waa caado. Laakiin maxay gabadhu ka hadashay? Bacda duhuri, markay daahir noqdaan kabacdi haddii yacni waxaas la arko oo iyadoon caadaba haynin waxaasoo kale uun la arko, waxaa maanaa ka soo qaadi jiray mayt. Marka xadiidka waa fii xukmu lmarfuuc, xadiidka xukmu lmarfuuc buu qabaa. Kol hadday tiri kunnaa Laa nacuddu bay tidhi. Marka laa nacududa maxaa laga qaadanayaa? Fii zamani nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga oo nabiguna og yahay ayay ka dhigan tahay. Marka xadiidku markaa xukmulmarfuuc yani ayuu yeelanaya. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana alyahuuda kaanuu, Anas waxaa laga wariyey inuu yidhi yuhuuddu waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu hadday caadooto, lam yu'aakiluuhaa, waxba mayn la cuni jirinba, waa la faquuqi jiray. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, ilan Madiinay joogeen, nabigaa deedna wuxuu yidhi: isnacuu, sameeya, kula shayin, shay walba dumarka, ilaa nikaaxa, galmada mooyeen. Rawaahu Muslimun baa xadiidka wariyey. Nabigu wuxuu yidhi wax walba sameeya, cunto lala cuna iska daa, jiif lala jiifta iska daa, ee xataa in jidhkeeda la taabto oo jidhkaaga iyo jidhkeedu ay istaabtaan waxa weeye waa caadi. Yacni labada isqabee zawjka isku ah, isnacuu kula shayin, shay walba sameeya, ila nikaaxa, galmada mooye. Nikaaxadda waxaa looga jeedaa galmada. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidkan. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat, marka xadiidkaasi muxuu ina tusinayaa? Galmadu inay xaaraam tahay haweeneyda caadada leh. Qur-aankuna yacna uu ina tuso factazilu nisaaa fi lmaxiidi, qur-aankana kusoo aroortay. Wa can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, ya'murunii, kii ifara inaan maro qaato, fa attaziru, markaasaan guntan jiray, maro ayaan maaragtay guntan jiray, fa yubaashirunii, markaasuu deedna jidhkayga iyo jidhkiisa istaaban jiray. Yacni yubaashirunii, mubaasharada waxaa la yidhaha mulaamasatu ljasadi biljasad, yacni laba jidh oo istaabta, noocay doonaanba, meeshay doonaanba iska taabtee. Waxay tidhi fa attaziru, mare ayaan guntan jiray, fa yubaashirunii, markaasuu ila baashiri jiray. Xaggee? Fowqa alizaar, yacni izaarka korkiisa, fowqa alizaar. Marka nabigu wuxuu la baashiri jiray isagoo inuu u jideeyo dadka kale macsuumka aan ahayn, inuu u jideeyo oo waxa u bannaan. Saa darteed in allahuma salli calaa Muxamed aynan izaarka wixii meeshan guntiga laga guntada wixii ka hooseeya ee lowyadana kasoo koreeya inaan la ogoleyn ayaa maaragtay yuu ina tusinaya. Ya'murunii, wuu ifari jiray, fa attaziru, markaasaan maro guntan jiray, fa yubaashirunii, markaasuu ila baashiri jirayoo yani waxay ka dhigan tahay fowqa alizaar, yani marada korkeeda ee intaa maradu muuna taaban jirin. Wa ana xaa'idun bay tiri, anoo caadada leh. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka xadiidkan mubaasharada dumarka, xadiid kalena inay inoo soo socotaan u malaynayaa. Maxaa allahuma salli calaa, culimadu way ka hadleen. Haddaan soo qaadana Imaam Nawawi xadiidkan markuu fasirayey wuxuu yidhi mubaasharada haweeneyda caadada leh waa qaybo. Qeybta koobaad, an yubaashirahaa biljimaaci fi lfarji, fahada xaraamu biijmaaci lmuslimiina binasi lqur'aani alcasiiz wasunnati asaxiixa, ayuu yihi Imaam Nawawi. Haweeneydii caadada lahayd in xubinka taranka looga tago iyadoo caado leh oo dhiiggii leh waa xaaraam, waana ijmaac muslimiinta oo dhan baa isku raacay. Qur-aankuna wuu caddeeyey, sunnada nabiguna way caddaysay. Qur-aanku wuu caddeeyo, factazilu nisaaa fi lmaxiidi ayuu Ilaahay yidhi, sunnaduna way caddaysay. Alqismu athaani ayuu yihi Imaamu Nawawi, qeybta labaad ee mubaasharada ah, almubaasharatu fii maa fowqa surati wa taxta arukbati, haweeneydii oo lagala mubaasharoodo oo laga taabto xudunta wixii ka koreeya iyo labada low, labada jilib wixii ka hooseeya. Taxta arukbati wa fowqa surati, xudunta wixii ka koreeya iyo labada jilib wixii ka hooseeya, intan uun ka fogow, yani xudunta iyo labada jilib inta udhaxaysa mooyeen inta kale, oo inta xudunta ka koreeya iyo labada jilib wixii ka hooseeya. Mubaasharadaas wuxuu yihi sheekhu oo lagalala mubaasharoodo oo jirhkeeda iyo jirhkaagu ay istaabtaan, jirhku noocuu doonaba ha noqdo, ama xubinkii taranka ha noqdo, ama dhunkasho ha noqoto, mucaanaqadii ha noqoto, taabasho kale ha noqoto, wuxuu yihi xalaalun biitifaaqi alculamaa. Taa inay xalaal tahay culimadu way isku raacsan yihiin. Xudunta iyo labada jilib wixii kasoo haray, oo inta xudunta ka koreysa iyo labada low inta ka hooseysa, Iyagoo qaawan inay istaaban karaan. Wuxuu yihi xalaalun biitifaaqi alculamaa, culimadu way isku raaceen inay xalaal tahay. Alqismu athalith, qeybta saddexaad buu Imaam Nawawi, almubaasharatu fi ma bayna asurati waarukbati fi gayri alqubuli wadduburi wa fiiha halaathatu awjuhin. Qeybta saddexaad waxaa weeye buu yihi haweeneydii oo laga taataabto labada low iyo xudunta inta u dhaxaysa, oo laakiin aan ahayn xubinkii taranka iyo dabada aan ahayna inta kale ah. Taa xukunkeeda wuxuu yidhi saddex ayay culimmadu isugu khilaafeen. Midka ugu asaxsan ee ugu mashhuursan, gaar ahaan madhabka Imaamu Shaafici, xaraam, yacni arrintaasi xaaraan weeye. Labada jilib iyo xudunta u dhaxaysa oo aan xubinkiina ahayn xaaraam weeye intay caadada leedahay in laga taabto. Weji labaadna wuxuu leeyahay culimada Shaaficiyada laysa bixaraamin walaakinaha makruuha, in laga taataabto waa xuduntiiyo labada low inta udhexayso xubinka aan ahayn iyo dabada aan ahayn waa karaaho, laakiin xaaraan ma aha, waa karaahatu tansiih. Wuxuu yihi Imaam Nawawi wahada alwajhu aqwaa min xaythu addaliilu. Wejkan inay bannaan tahay, inay karaaha uun tahay, xaaraam ayna ahayn, labada low iyo inta udhexaysa xudunta oo laakiin xubinkii dabada aan ahayn, labada aan ahayn, inay karaaha tahay, xaaraam ayna ahayn, min xaythu addaliil, daliil ahaan marka la eego ayaa xoog badan buu yihi. Wahuwa almukhtaaru, isagaana la doortay inayna xaaraam ahayna karaaha ay tahay. Wejka saddexaad waa la kala qaadi buu yihi in kaana almubaashiru yadbitu nafsahu can ilfarji wayahiqu min nafsihi biijtinaabihi ima lidacfi shahwatihi wa ima lishiddati waracihi jaaza wailaa falaa, wahada alwajhu xasanun, ayuu yihi Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh. Imaam Nawawi wuxuu yihi wejkan dadka labaa loo kala qaadi. Hadduu yahay duulku, ninku hadduu yahay mid naftiisa qaban kara oo inuu ku dhaco xubinka taranka iska ilaalin kara oo naftiisa ku kalsoon inuu ka fogaanayo, oo kalsoonidaasi laba dhinac bay ka iman kartaa buuri, inay shahwadiisu daciif tahay oo nin markaa arrimahan badanaynaya uusan ahayn, iyo shahwadiisu daciif meahee waa xalaal miirad oo wuu ishubaa, markaa way bannaan tahay inuu labada low iyo xubinta inta udhexayso xubinka aan ahayn inuu maaragtay way u bannaan tahay. Haddii labadaa uuna midna ahayn oo uuna ku kalsoonayn naftiisa, markaa ma banaana buur. Wa hada alwajhu xasanun, wejkana waa fiican yahay. Marka saddexda wej, mid muxuu leeyahay waa xaaraam, waa midka mashhuurka ah madhabka Imaam Shaafici. Midna wuxuu leeyahay waa karaahatu tansiih, oo waa midka uu sheekhu doortay min xaythu addaliil. Midna wuxuu leeyahay dadkii waa la kala qaadi, nin naftiisa ku kalsoonaya, nin aan ku kalsoonayn, oo nina way u bannaan tahay, ninna uma banaana, ayuu yihi Imaamu Nawawi. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka arrintaasi intay soconaysaa, haweeneydii markay caadadu ka go'do weli arrintii way joogtaa inaan loo dhowaan karin ilaa ay ka qabaysato, ilaa ay ka qabaysato arrintii way joogtaa, sida oo jumhuur culamaa ay qabaan, madhabka Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Axmed bin Xambal iyo jamaahiiru salaf walkhalaf saasay qabaan, ilaa ay ka qabaysato haba go-e, yani inay xaaraamtii joogto. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu qabaa haddii dhiigu go-o oo aktharulxaydna uu hayay, 15 maalmood uu hayo, xaydkii oo dhanba uu waqtigiisii oo dhan uu qaatay aktharulxayd, marka iyadoon qabaysaninba waa loo galmoon karaa, saas ayuu qabaa. Laakiin jumhuurtu waxay deliishanayaan walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faidaa tadaharna faatuuhuna min xaythu amarakum Allahu, aayadda ayay jumhuurulculamaa ayay deliishanayaan. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga wariyey nabiga fi ladii isagoo nabigu ka hadlaya duulkii ya'tii u tegaya imra'atahu haweenaydiisa wahiya xaa'idun, haweenaydiisa iyadoo caadale duulkii u galmooda isagoo ka hadlaya, qaala wuxuu yihi suubanu yatasadaqu wuu sadaqaysan bidiinaarin hal diinaar, hal shilin oo dahaba, ow nisfi diinaarin ama diinaar niski ayuu sadaqaysanaya. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey, wasaxaxahu Alxaakim wabnu Lqadaan warajaxahu gayruhumaa waqfahu. Marka xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Hadduu ninkii ku dhaco haweeneydii, haweeneydiisii uu u galmoodo iyadoo caado leh, hee xaaraan buu ku dhacay oo waa inuu ka toobad keeno.
Laakiin kafaara ma waajibaysaa? Xadiidkani wuxuu leeyahay haa, kafaaray waajibaysaayo, yatasadaqu bidiinaarin, shilin diinaaruu sadaqaysanaya, shilin dahaba ama shilin dahaba niskii ayaa kafaaradiisa ah, ayuu yidhi. Laakiin xadiidka culimadu mayna qaadanin xadiidka. Imaam Shaafici wuxuu yidhi Axkaamu lqur'aan kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: low kaana hada alxadiidu haabitan la akhadnaa bihi. Xadiidkani hadduu wax sugan oo qawi ah uu noqon lahaa, waan qaadan lahayn buuri. Midda kale, xadiidka sanadkiisa ayaa waxaa ku jira iyo matnigiisa labaduba ildiraab yani fara badan, yani iskhilaaf fara badan yani ayaa ku jira. Saa darteed maruu xadiidku waa daciif. Marka labaadna, qofka bini aadamka dimadiisu waa beri oo wax lagu leeyahay ma jiro ilaa la helo xujo oo cad oo qawi ah oo aayad ama xadiis saxiixa ama xadiid xasana ilaa la helo. Cid kaloo wax ku yeelan karta, miskiin iyo faqiir midna waxba kuma yeelan karaan. Taana lama hayo oo maaragta xadiidkani waa daciif weeye sida aan sheegnay. وعن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم؟ Alaysa miyayna ahayn haweenaydu idaa xaadat markay caadooto lam tusallitaan tukanaynin oo walam tasum aan soobayn? Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyay isagoo fii xadiidin, xadiid oo dheer oo kale isagoo yani ku jira. Xadiidkana muxuu ka hadlayaa? Waxyaabaha haweeneyda caadada leh ka xaaraana qeyb ka mida, oo masalan salaada iyo soomku labadaaba waa ka xaaraan haweeneydii caadada lahayd. Saa darteed baa nabigu wuxuu yihi: alaysa idaa xaadat, markii la weydiiyey maxay dumarku u yihiin naaqisaat alcaqli wadiin, maxaa diintooda naaqis ka dhigay, ayaa nabigu wuxuu yihi: alaysa idaa xaadat, markay caadoota miyayna ahayn lam tusallitaan tukanayno oo walam tasum aan soobayn? Marka meesha waxaa laga qaadanaya soomka iyo salaadu labaduba xaa'idada xaraam inay ka yihiin. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: lamaa ji'naa, markaan nimid Sarifa, meesha magaceeda Sarif la yidhaah, iyagoo xajinaya, xidtu, waan caadowday. Faqaala nabiyu sal allahu alay waslm, nabiga wuxuu yidhi: ifcalii, samee, maa yafcalu lxaaju, xaajigu wuxuu sameeyo o dhan, hayra anlaa taduufii, laakiin ha dawaafin, bilbeyti, kacbada ha dawaafin, xataa tadhurii, ilaa aad ka daahir noqoto kacbada ha dawaafin. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyay fii xadiidin, xadiid dheer isagoo ku dhex jira. Xadiidkana maxaan ka qaadanaynaa? Haweeneyda caadada leh beytka Ilaahay oo kacbada inay dawaafto inayna bannaanayn. Ee maxay sugaysaa? Ilaa caadadu ay ka go'do, ay ka qabaysato ayay sugaysaa. Hadduu ku yimaado markaa ayay dawaafaysaa. Ilan dawaafku wax tegaya ma ah, waa yani waxa weeye acmaasha aan tegaynin buu ka mid yahay. Wa can Mucaad radia allaahu canhu, saxaabiga la yidhaha Mucaad waxaa laga wariyey, annahu sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguu weydiiyey, maa yaxilu, waxa u bannaan, lirajuli, ninka, min imra'ati, haweenaydiisa waxa uga bannaan, wahiya xaa'idun, xaalo ay tahay tii caada leh, xaalada ay tahay haweenaydu tii caada leh, ninka waxa uga bannaan haweenaydiisa ayuu nabiga weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: maa fowqa alizaari, guntiga wixii ka sareeya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wadacafahu, wuuna daciifiyey. Maa fowqa alizaar. Marka xadiidkan daciif baa hade, muxuu ina tusinayaa? Yani izaarka meesha laga xidha waa xudunta. Fowqa alizaar dee waxa weeye waa xudunta. Marka wuxuu yidhi maa fowqa alizaar baa u bannaan, wixii xudunta xaggan ka ah. Ilan marka la xidhanayo guntiga halkaa xudunta oo kale yani ayaa laga xidhaa. Yani waxa weeye maa fowqa alizaar, izaarka marka la xidha, kasoo qaad googaradii oo kale, xudunta ilaa labada jilib. Marka maa fowqa alizaar muxuu noqonayaa? Maa bayna surati warukbati, yani xudunta iyo labada jilib inta udhexaysa. Marka nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa fowqa alizaar baa u bannaan, yacno guntiga ama googaradda wixii ka sareeya, oo markaa wixii xudunta ka koreeya labada jilibna ka hooseeya ayaa u bannaan. Maa bayna sura warukba, xudunta iyo labada jilib inta udhexeeya uma banaano inuu jidhkiisa iyo jidhkeedu ay istaabtaan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariya wadacafa. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay maa bayna surati warukbati in laga taabta inaynan banaanayn.
Ayuu ina tusinayaa, laakiin waa xadiid oo daciifa. Oo maxaa ka hor imanaya xadiidkan? Xadiidkii aan soo marnay ee ahaa isnacuu kula shayin ila nikaax, dumarku markay caadada leeyihiin yacni wax walba ku sameeya ilaa galmada mooye. Kaa marka muxuu ina tusinayaa? In ay bannaan tahay labada jilib iyo xudunta inta u dhaxaysa oo xubinka aan ahayn iyo dabada aan ahayn inay bannaan tahay in laga taabta ayuu kaasi ina tusinayaa. Waa kii Imaamu Nawawi uu lahaa wahuwa almukhtaaru, isagaa la doortay, karaahatu tansiih un weeye, laakiin waa mubaax. Sidaas ayaa daliil ahaan waa kii Imaam Nawawi lahaa wahuwa almukhtaaru min xaythu addaliil, waa inagii soo akrinay sharxiisa, laakiin xadiidkan isagu waa daciif. Wa can Ummi Salamata radia allaahu canha, gabadha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: kaanat innufasaau, dumarka oo dhalay ee dhiigdhalmoodka qaba, nufasaa waa dumarka oo umulay. Kaanat innisaau, kaanat innufasaau, dumarka oo dhiigdhalmoodka qaba waxay ahaayeen taqcudu kuwii fadhiya fii cahdi rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, xilligii nabiga, bacda nifaasiha, markii nifaasku uu ku dhaco kabacdi, 40, 40 bay fadhin jireen. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ila anisaa'iya mooyeen, walafdu liabi Daawuud ayuu u sugnaaday. Marka maxay ka fadhin jireen? Yani salaad bayna tukan jirin. Markay waxay taqcudu, kaanat innufasaau taqcudu, dumarka oo dhiigdhalmoodka qaba way fadhiisan jireen. Maxay ka fadhiisan jireen? Can isalaati, can isalaati wasawmi ayay ka dhigantay. Can isalaati wa can isawmi ayay ka fadhiisan jireen, ee way iska fadhiisan jireen sidaa looma jeedo. Taqcudu way fadhiisan jireen can isalaati wa can isawmi fii cahdi rasuulillah. Marka xadiidku waa marfuuc xagga xukumka nifaaska ka bacdi. Marka xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Allahuma salli calaa Muxamed. Nifaasku inuu socon karo ilaa 40 maalmood, waana sida qaalibka u ah. Shaaficiyada agteeda waxaa ugu badan 60 maalmood ayaa ugu badan, 40na yacna waa sida qaalibka. Marka intaa uu haya dhigdhalmoodku hayana wuuna ka yaraan karaa oo maaragta bil buu noqon karaa, 20 beri, 25 beri, oo markaa inay qabaysato tukataa waajib ku noqonay. Marka inuu noqon karo 40 beri iyo xukunkiisu inuu caadadu la mid yahay ayaa xadiidkana ayaa laga qaadanay. Wa fii lafdin, lafdi oo lahu u sugnaaday Abi Daawuud kaa hore uun, waxaa ku qoran: walam ya'murha annabiyu sala allahu calayhi wasalama. Abu Daawuud, walam ya'murha annabiyu, nabigu ma farin sal alla alay wasalam, biqadaa'i salaati nifaas, nifaaska salaadiisa inay soo qadeeyaan. Wasaxaxahu alxaakimu, xaakim yacni ayaa saxiix yeelay. Wa fii lafdin lahu liabi Daawuud, lafdi kaloo Abi Daawuud muxuu raaciyey? Walam ya'murha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma farin biqadaa'i salaati nifaas, dhiigdhalmoodka salaadii kaga tagtay inay soo qadeeyaan nabigu ma farin, sida caadadaba aan loo soo qadaynayn. Wasaxaxahu alxaakim, xaakim ayaana saxiix yeelay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.